Guddoomiyaha Shaqada Madoobe, xildhibaanada, wasiirka iyo tiimkiisa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda warbaahinta. Runtii guddoomiye, horta aad u mahadsan tahay. Maantay guddoomiyuhu qoslayaa la arkay, aadaa ugu faraxsanahay. Guddoomiye, sidaa baarlamaanka ku wado, xildhibaanadana dee waa lala xisaabtamaa. Waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, mar kasta waxaan aragnaa adiga iyo guddoomiye Abshirow, guddoomiye Sacdiyo iyada lalama xisaabtama miyaa? Guddoonka kuma aragno, ma timaado baarlamaanka. Maalintii aan bilownay shaqada ilaa hadda waxaana hortaagan waa guddoomiye Abshirow iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Marka Sheekh Aadanow, xisaabta haddaadan la xisaabtami karin noo soo gudbi. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah 26aad heshiiskan uu wado wasiirka, qodobkaasoo sheegaya si loo gaaraa la yidhi ujeeddooyinka iyo hiigsiga IGAD iyadoo la raacayo qodobka 24aad, dalalka xubnaha ka ah waxay isku dubaridayaan, dejinayaan siyaasadda gaadiidka iyo isgaarsiinta, waxayna ku samaynayaan horumar ballaarin isku xira gaadiidka iyo isgaarsiinta ee hore u jiray, waxayna abuurayaan kuwo cusub. Wasiir, waxaan rabay qodobkaasi inaad noo bayaaniso oo aad aan u fahanno. Sida guud waxaan soo dhoweynayaa heshiiska IGAD ee dowladda Jabuuti oo runtii ah xarunteeda ay tahay iyo hiil walaal ee runtii Soomaaliya ka howlgalaba, waa bogaadinayaa. Heshiiskana waxaan rabaa in qodobkaasi la ii bayaaniyo. Guddoomiyaha aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin.